Dowladaha Hindiya iyo Itoobiya ayaa la filayaa inay raacaan waddadii Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, kadib markii ay dowladda Israa'iil Jimcihii si rasmi ah ugu dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si weyn isku beddelay jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Indhaha caalamka ayaa si weyn ugu soo jeeda labada dal ee leh miisaanka culus, kuwaas oo la saadaalinayo inay noqdaan kuwa xiga ee raaca waddadii Israa'iil ee aqoonsada Somaliland. Marka hore, dowladda Itoobiya ayaa qaaday aamusnaan si weyn loo dareemay, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaallo badan gelisay sidii dowladda Itoobiya ay u qancin lahayd inay si cad u cambaarayso aqoonsiga Somaliland. Haddana dadaalladaasi ma aysan midho dhalin. Beddelkeeda, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in arrinkaasi yahay mid ay si weyn uga fiirsanayso, isla markaasna aanay qaadi doonin go'aan degdeg ah oo siyaasadeed oo xasaasiya. Aamusnaanta Itoobiya waxaa falanqeeyaasha siyaasaddu u arkaan mid micno weyn xambaarsan. Itoobiya waxay dana istaraatiiji oo toosa la leedahay Somaliland, gaar ahaana dhanka ammaanka, ganacsiga iyo helitaanka marinbadeed. Sidoo kale, dowladda Itoobiya waxay xidhiidh dhow la leedahay dowladda Israel, iyagoo wadaaga iskaashi amni, sirdoon iyo mid istaraatiiji ah. Arrimahaasi oo dhan ayaa sababay in khubarada siyaasaddu ay ku tilmaamaan in Itoobiya noqoto dalalka xiga ee ugu horreeya ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, dowladda Hindiya ayaa iyaduna si dhow ula socotaa isbedelada geeska. Hindiya waxay si istaraatiiji u eegaysaa Geeska Afrika, gaar ahaana xilligan oo ay sii xoogaysanayso tartanka kala dhexeeya Shiinaha. Shiinaha ayaa si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, taasoo Hindiya ay u aragto fursad ay ku xoojin karto saameynteeda gobolka Geeska Afrika. Hindiya iyo Israel ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed, mid amni, mid tiknoolajiyadeed oo qoto dheer, kaas oo aan si sahlan u kala go'i karin. Arrintan waxay sare u qaadaysaa suurtagalnimada in Hindiya ay qaado tallaabada la jaan qaadaysa mowqifka Israel, kuna dhiirato inay aqoonsato Somaliland. Waxaa xusid mudan in wasaaraha Hindiya bishii Disembar ee sanadka 2025 booqasho rasmi ah ku tegay dalka Itoobiya. Booqashadaasi oo si weyn loogu fasiray inay qayb ka tahay isku dubaridda aragtida labada dal ee ku aadan mustaqbalka Geeska Afrika iyo isbedelada siyaasadeed ee cusub. Isku soo wada duubo, aqoonsiga Somaliland ee Israel waxa uu furay bog cusub oo taariikhi ah. Aamusnaanta Itoobiya iyo xisaabta istaraatiijiyadeed ee Hindiya waxay muujinaysaa in qadiyadda Somaliland ay gashay marxalad caalami ah oo cusub, isla markaasna ay sii yaraanayso awoodda Soomaaliya ay kaga hortagi karto aqoonsiga Somaliland.